Gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay iyo wayba usugeekasa rasmi usadaga usun ku jaray garoonka diyaarad deegaanka ee degmada Diinsoor, kaasoo si istion dhisdan shacabka degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Boqolaal shacab ee reer Diinsoor ayaa ku qayb galay hadalku goyowka garoonka diyaarado ee degmada Diinsoor iyo ciidanka AMISOM oo qeybo shagadiisan ka sugnay garoonka diyaarad deegaanka ee degmadaasi. Wayba isku kaladay garoonku dhismooyay shacabka degmada Diinsoor iyo ciidanka AMISOM ka sugan degmadaasi.
Meesha meesha ka sheegay xarig jarka airportka laga suuqisay ino Ali Cabdullaahi Macali Xasan waa ninkii kambanigii dhisay airportka oo isaarag haystaa xarig jaroweysha muddo 8 bilood ah howsha iska jarnay. Alxamdulilah, Ilaahay oo mahadle.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, gaar ahaan Koonfur Galbeed, gaar ahaan maamulkeena qiimaha badan. Waxaa la yidhi la sheegaa la arkaa ka qurux badan. Waad u jeedaan maanta, ma arkaysaane magaalada horumarkay gaartay.
Galbeed waxaan ka salaamayaa guddoomiyaheena sharafta leh. Maanta oon isku imaanay xalfadda Diinsoor, airportkeena ka furanay, guriga hooyooyinka furanay, airportka furanay. Guddoomiyaheena bulshada aa maqashay, guddoomiyaheena maamulkeena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena waa dhisan yahay, guddoomiyaheena kor alaa, maamulkeena kor alaa ka dhigo.
Furitaanka la furay garoonka diyaaradaha Diinsoor iyadoo macnaha meesha faraxsan abtay oo muhiimad weyn siisi gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulkaas oo iid macnaha meesha faraxsan iyo kambaniga ka qayb qaadi iyo ciidamada AMISOM kulisoo macnaha meesha hambali.
Saasoo kale meelo ku hadalay taliyaha ciidamada AMISOM ee degmada Diinsoor iyo gudoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Nuur Shigshigow, iyo ona ku hadalay sida shacabkii on dhisdan garoonsho.
ሀገር ሽማግሌ፣
Maamulka Diinsoor, duqayaasha ha noqoto, ugaasiinta, dhallinyaraha,
የጸጥታ ኃይልና ለወረዳው ሕዝብ
dadka nabadgelyada jecel ilaa degmada.
እስካሁን ለአንድ ዓመት የጸጥታ ስራ ያለምንም እንቅፋት በጋራ ወንድማዊ ስሜት
Ilaa maaragtay sanadaan joogna annaga, sanadkan wax wanaagma wax xumaan aan degmada ku arkin. Waxaan aad iyo aad ugu farxnay dadka siduu isu raacsan yahay, bulshada wanaagsan.
አካባቢው ሕዝብና ንብረት ምንም አይነት አደጋ እንዳይፈጠር።
Haddana waxa aan maaragtay go'aan gaarnay degmada intaan joogno inaan hal qalad aanan ka dhicin.
Iyo oo una AMISOM marsan hooyne, absasan hooyne, isansin hooyne, marna masdhiin AMISOM haddii wal dhihi meesan unkoy fidaa gurmud iyo walaalnimo, laakiin isan iyo una hal meel iskala noolan. Me ella agyana lanki wal bardi lanki bes kam elo agyan lanki elo kullu way asi waaladeeno dad oo dambiiliyaal ayaan adduun dambi iska galeen oo inta lagu wada iska reebna eed iyada ma sida wali oo isin aragtan Al-Shabaab ay nabar bas oo wajabuna kun lakkas marka.
Garoonku oo siisyo ka dhisday shacabka degmada Diinsoor ee waliba ay ku turjumaase sida shacabkii injiilin dowladnimada iyo isla mar ahaantaasi aan helo lahayn adeegyada aasaasiga. Faysal.